Bismi illahi raxmaan raxiim. Axbaabi alkiraam, waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob, ma rabaa inaan ku dheeraado. Ayaantan hadalkayga horta waa iska gaaban yahay, cafwan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil Soomaalida, weliba reer Somaliland, ay ugu yeeraan milyaneer, Maxamed Cawaale, maamulihii shirkadda Future Trade. Horta waa sabano aakhir shakhsi tuuga oo dhacay hantidii ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwii qabay baahiyaha gaarka ee ahaa jiisaska, agoommada, waxa weeye gablankii, cuuriyaamadii, dadkii birimageydada ahaa, masaakiintii dabku ka dansanayd oo buushashka joogi jirtay. Shakhsi hantidooda dhacay oo yidhi lacag faa'iidaa, profit fiican baa idin siinayaa, kadibna Somaliland ku aqalgalay oo gabar wasiir uu dhalay ku guursaday, arooskiisana ku qarashgareeyey $30,000, baabuurka uu watana uu yahay V8 oo annagu aan naqaano $100,000 joogo. Maanta qof Soomaaliya, xataa wasiir iyo xildhibaan uusan wadan wata, maanta in la yidhaahdo waa milyaneer, uu helo dad difaacahaya, weliba social media ka difaacaya uu helo, waxaan leeyahay anugu waa sabanu aakhir, waana calaamadihii qiyaamada lagu yaqaanay tuug in shaati waxa weeye nabadeed loo geliyo oo la yidhaahdo waa sharfan yahay, wax u qaatana male. Maxamed Cawaale Future Trade, aniga asaga ilama soo xiriirin, laakiin waxaa ila soo xiriiray shaqaale ka tirsanaa xaruntaas oo sheegay inaan noqdo shakhsi lacag ay siiyaan difaacana. Arrintaasi waan ka biyo diiday. Aniga forex barnaamijka la yidhaahdo kuma degdegin, laakiin tuugadaa kale ah oo muuqaalkan inaan soo duuba ma rabin. Weliba rag badan baan aqaanaa oo forexiska aanan waxa weeye uu ka dumay oo waxa weeye uu ka degay oo hantidii dadka ay ka degeen baan aqaanaa. Kolley dadka jos ayagaa waxoodii dhiibtay. Ninkaanna hadday wax ka degaan, waxaa loo baahan yahay in caddaymihiina uu keeno, asagana uu isi soo xidho oo uu yidhahdo saasaa igu dhacday. Laakiin Maxamed Cawaale waxa uu dheer yahay, Somaliland buu aaday. Awalan horta waa la xidhay. Markii la xidhay waa la soo daayey. Si aad ka dhegaysanayseen maamulaha Premier Banki, waa la soo daayey. Markii la soo daayey wuxuu awoodi karay inuu looyarro qabsado, maxaa yeelay laba xildhibaan iyo nabadoon baa mas'uul ka ahaa. Looyarro inuu qabsado buu heli karay. Lacagta shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay akoonnay ku xidhan tahana inuu badbaadiyuu heli karay, ma uusan samayn. Isla markii baabuur buu futada ka galay. Waxaan ka war helnaa isagoo taagan Somaliland. Waxaa noo xigtay gaari V8-da oo Soomaaliya qof wata uusan jirin isagoo wata. Waxaa intaa dheer, Facebooka buu wuxuu ku hayaa wax la yidhaahdo caloolxumo iyo dadkii hantida uu ka qaatay iskaga dhereg dhacsanahayo, uu ku dacdacsanahayo. Hebel baan cod ka duubay, hebel baan cod ka duubay, hebel baan cod ka duubay. Macquul ma noqonayso. $20 milyan oo reer Koonfureed ay leeyihiin madaxooda Allah ka shuba reer Somaliland. Annagu waxa weeye waa dhacannahay. Anugu horta lacag forex hadda igama jirto. Hadda ka hor baan mar gashaday, indheergarad baan hayo, isla markii baan kala baxay. Xoogaa macaasha markaa helay, macaashka aan qaatay baa ilaa haddeertaan ka qoomameeyaa, maxaa yeelay waa qof miskiina xoolihiis baa laysiiyey. Waan aaminsanahay, believe that. Laakiin weliba waxaan rajaynayaaba lacagtaas macaashka aan qaatay ma badnee inaan sadaqeeyaba oo dadka masaakiintaan u sadaqeeyo baan rajaynayaa. Wiilkaas Maxamed Cawaalaa, dowladda Somaliland waxaan leeyahay oo aan kula talinahayaa, haddii ay rabaan sharaf, cizi iyo karaamo, maxkamadda Somaliland, maxkamadaha adduunka, shakhsigaasi waa dembile galay dembigii lagu soo oogay oo ah boob hanti qaran, boob hanti dadweyne. 20 milyan lacagta Premier Banki taalla, rasiidkeeda anigaa haya. Lacagta uu leeyahay Maxamed Cawaale Premier Banki bay taallaa, rasiidkeeda anigaa haya. Waa lacag $90,000 ah. War $20 million baa maqan oo ninkan ku maqan oo dadkii masaakiinta. Dad baa waxay leeyihiin dadka masaakiinta may hadlaan oo maxa weye qof dhacan baa hadli kara. Dadka maalin walbay bannaan baxaan. Mideeda kale, ninka la yidhahda maxaa Cawaale, maxaa kalifay inuu Shiino Coley, ninka la yidhaahdo Sollo Boos, dadkaas uu la xidhiiro baraha bulshada ka hadla oo uu yidhahdo iddifaaca, markii ay heshiiska iyo lacagaha isku fahmi waayeenna uu codadkooda u soo bandhigay? Reasonka ku kallifi kara maxay tahay inuu Shiino Coley iyo Cabdiqaadir Boosi Soollo uu la xidhiiro? Reasonka ku kallifi kara maxaa waaye oo uu yidhaha iddifaaca? Waxaa ku kallifi kara, aniga ahaan, nimanka horta heshiis bay ahaayeen.
Sida aniga aan ku fakeray, macnaha ama ay ra'yigaygu ay tahay, heshiis bay ahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey qaade iyo qarsho in la noqdo. Markii ugu horraysay Maxaa Cawaale nimankaani cod kama duuduubaynin oo waa dhegaysanayey oo waxa weeye waa meel fiican bay u maraysay. Sheekadu markay ka xumaatay buu bilaabay inuu codad ka duubo. Marka nimankaasna waa niman shaqaysanaya, garab rarataa oo waxa weeye afkooda ku xamaalanahaya, ama xaaraan ha cunaan ama xalaal ha cunaane. Shiino Coley iyo raggaasi anugu waa iska rag saaxiibaday ah oo aadaan u xiriirno, kuma xadgudbayo, garab rarata weeye. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka lacagta intaas la eg qaatay, haddana yidhi baraha bulshada ha layga difaaco. Waxaa intaa ii dheer inuu maanta helay dad difaacaya oo dhahaya milyaneer. Waxaa maqlaya waddadii Masool bay ahayd mise waddada Ceerigaabo, milyaneer Maxamed Cawaalaha wuxuu ku deeqay 100 fuusto oo laamiya. 100 wiiftaydu ku dhacday. 100-ka fuusto waa 100-kii reer gobolka Banaadir uu ka soo dhacay wey, maatadii buushaskii joogtay wey, dadkii masaakiinta hantidooda wey. Xoolaha uu leey laamiga aad ku dhisanaysaan, reer Somalilaanow, haddiinan booli rabin, Sheekh Mustafa Haaruun baa idinka dhashay, Sheekh Dirir baa idinka dhashay, dad sharaf iyo ciisi iyo karaamo lahaa idinka dhashay, dad loo hiloobi karaa idinka dhashay, dad xambaarsan diinta Islaamka inteeda waxa weeye ugu muhiimsan baa idinka dhashay, Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Dirir raximahullaahu fii kulli makaan. Labadaa nin aad baan u jeclahay oo Ilaahay diinkiisaan ku jeclahay. Labadaa nin baa idinka dhalatay. Maanta waddadii ay marahayeen Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir, waddadii ay marahayeen in aad laami waxa weeye xaaraan ah oo booli ah oo waxa weeye hantidii waxa weeye reer gobolka Banaadir ah inaad ugu dhistaan waa gunnimo. Culimmada waxa weeye ha najaasaynina. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, shakhsiga kula jooga oo gabadha wasiirka aa siiseen oo deggan waxa weeye Somaliland, Hargeysa deggan iyo Burco inta u dhaxaysa, labadaa laami ay u shidan tahay, waa shaksi qaa'ina, waa shaksi dhacay hantidii ummadda Soomaaliyeed, waa shaksi u bareeray. War heedhe, xataa hadduuna dhacay muu naga aamusa caloolxumadiisa. Xataa hadduuna dhacay, maalin waliba boosti buu soo dhigayaa: "I arkooy, i arkooy, lacagtiinni baan dhacayay, waan ku raaxaysanayaayay, waa waray." Afka labada daan buu furtay. Waxaa intaa ii dheer, waa ninkii yidhi $60 baan Muqdisho la soo galay, anoo 20 milyan wato, milyaneerahan ka laabtay sannad gudihiisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Lacagtaasi, wallaahi aladii laa yaduru shay'an, qabriga markii la geliyo wiilka Maxamed Cawaala oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ku dheggan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka daynta lagu leeyahay, bal qof dhacay ummad islaameed iska dhaafe, qabriga ma seexan karo. Maalin walba wuxuu soo istaagaa. Tusaale, waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso yaroo dhacday hadda ka hor. Nin baa dhintay. Nin baa waxa weeye qarwey, asagoo dhintuu ku qarwey. Dayn baa lagu lahaa. Qabrigii markii la dhigay oo qabrigii ninkaa la seexiyey baa waxaa waxa weeye uu seexan waay. Ma culays, cadaab, kaar, dhib, xanuun baa ninkii Ilaahay ku sii daayey. Naagtiisii malaa'igtiibu wuxuu ka codsaday inay fasaxaan si dayntan looga gudo, waxa weeye looga gudo. Naagtiisii buu u yimid, nin kalaa qaba, ayadoo uma jeedo, waa ree aakhiraad ninku, ayadoo ree adduunyo weeye. Waa sheekadu waa ru'yo, laakiin waa la fasiray. Naagtii buu waxaa u imaaday ninkii, beer bay nin islaameed u dubaysaa, nin kalaa qaba naagtii iyo carruurtiisii, waxay dhan nin kalaa carradii la wareegay. War uma hayso maantaasoo dhan. Waxa weeye waxbay u tumaysaa, beer bay shiilaysaa, basal bay karinaysaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, maanta dhan wuxuu leenahay: "Heblaayo, naa walaal, maadan ii jeedin? Naa walaal, waxa weeye ninkaagi baanahay, war hebel baanahay, daynta ha layga bixiyo." Maba ogaba ninkii kale isaha u karinaysaa. Waa iska soo laabtay, qabrigii buu ku soo laabtay. Waxay arkahayo iyo wax iga bixinaya waa waaye. Ninkii waagu markuu baryey buu arkay inuu reer adduunye yahay. Culimuu u tegey, waxaa la yidhi: "Haddeer baan nooshahaye, iska bixi daynta lagugu leeyahay." Dayntii buu iska bixiyey. Maxamed Cawaalow, qabriga markaad tegtid, gabadha wasiirka hadda adigu aa guursatay, wiil reer Burcaaha guursanaya, beer bayna u dubaysaa iyo hilib iyo kalaankal iyo adduun. Adigana qabrigii baad ku dhiban tahay. Subax walbana waad soo ag istaagaysaa, "Heblaayo" baa leedaha, mana ku maqlayso. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay u towbadkeen, war hantida ummadda Soomaaliyeed iska celi, war masaakiinta xoolaheeda wallaahi bilaahi tallaahi baan laysku daynayn. War Ilaahay ka cabso.
War adduunyo waa 2 maalmood. War Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fattaqullaah wa ajmiluu fi talab." War Ilaahay subxaana qaadira baa risiqaagii qoraya, iska celi hantida. Horta wixii aad haysa celi. War xataa $1 hadday kugu dhiman tahay, xataa Ilahay agtiisa lagaa cafi maayo. Maxaa yeelay xaqullaahi Ilaahay waa cafiyaa, laakiin xaqul aadami Ilaahay ma cafiyo. Aadan un baan ku cafi kara, aadanana waa kuwa kugu dheggan. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, qof kasta oo wiilkaa lacag ku leh, maxkamad la yidhaahdo Maroodi Jeex, maxkamad ku taalla Maroodi Jeex baa horta kiiskiisu ka furan yahay. Hantida ninkaa hadda uu hayo kuma wada ciyaarin. 20 milyan baa lagu tuhmahayaa wiilkaa. Maxaa Cawaalaa qaabkuu raba ha u dhaco, ha yidhaahdo waxa weeye laaluush baa dawladii i weydiisay, ha yidhaahdo heblaaye iyo Caasha Kayf baa iga xirtay, wax ka jira ma lahan. Waxa weeye laaluush. Shirkadihii forex-oo dhan aawe? Waa degeen, way qirsan yihiin inay degeen, laakiin asagu mar walba wuxuu ku marmarsiyoodaa laaluush baa lay weydiiyey, hantidii waa hayaa. Wax ka jira male. Wallaahi bilaahi tallaahaysan jirin hal qof oo haya lacagtii ummadda Soomaaliyeed inaysan jirin, ma jirto. Marka waxaan idinka rabaa wiilka maxaa Cawaalaa, anugu waxaan u aqaannaa inuu yahay tuug, uma aqaana milyaneer. Dadka maalin walba sharaxahaya oo waxa weeye dhahaya waa milyaneer, wuu shaqaysta, xagguu ka shaqaystay? Sheeg meeshuu ka shaqaystay. Oo adiga maalin walba dhahay waa shaqaystay, waa shaqaystay, waa milyaneer, bababababa, xaguu ka shaqaystay? Afkiisuu ka qirtay $60 inuu la soo galo Muqdisho, hal sana kabacdina 20 milyan uu la laabtay. Waayo 20 milyan shirkadda Hormuud ma ku samaysa hal sana 20 milyan? Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed wey. Runtaa laysku sheego. Waxaa intaas iiga xanuun badan wiilkaa dhacay hantida ummadda Soomaaliyeed oo tuuggaa khaa'inka ah, u bareeray xoolo islaameed. Tuug waxaa la yidhahdaa, tuug aflagaada maahan, tuug waxaa la yidhahdaa ninkii dhacay ummad Soomaaliyeed xoolaheed qaata, u bareeray, muslimiin ah. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaas xataa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaama asalaa wa iitaa'i zakaa, fa idaa facaluu daalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Maalalka iyo waxa weye dhiigagooda qofka markuu muslim noqdo oo ashahaato u tukado waa idinka xaaraam. Waa bannaysta wiilkan. Marka waxaa iga xanuun badan qoyska wiilkan gabadha siistay, ayagoo og in waxa weeye uu soo dhacay hanti dad masaakiina ay leeyihiin, sooriye ka qaatay, gabadhii yarad ka bixiyey, ayadii maalin waliba xaaraan ku quudinahaya, fii kulli yawmin wa fii kulli laylatin wa fii kulli saacatin wa fii kulli daqaa'iq, xaaraan gabadhii ku quudinahaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay arkeen saxaabadii nin maalin walba dhahaya "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rabbi", markaasaan waxba laga aqbalayn maalin walba sidii. Saxaabadii baa Nebiga weydiiyey, waxay dhaheen: "Nebi Allow, ninkaan maalin walba wuxuu yidhahdaa 'Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi,' waxna laga aqbali maayo." Markaasuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Wa matcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah." Wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu cabbaya waa xaaraam, wuxuu xidhan yahay wuu xaaraam, waxaa lagu barbaariyey uu ku dhaqmay waa xaaraam. Sidee Ilaahay u ajiibaa? Ina Allaaha tiib, Ilaahay waa tiib, qof aan diib ahaynna Ilaahay ma jecla. Wiilkaasi waxaa iga xanuun badan qoyska ogaa inuu dhacay hanti Soomaaliyeed, dad masaakiina, cuuriyaamaa, birimageydaa, dabku ay ka seexdeen, gaari gacanlayaala, buushashka hoyda, kuwa waxa weeye ndhoolayaala, kuwa addimaa aan haysan, kuwa waxa weeye baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa iska duruufaysan. Masaakiintaas xoolahoodii ninka guntigoos kala soo baxay oo jeebka ku ritay oo akoon ku soo ritay oo gaari V8-da Somaliland ka gatay oo gabar wasiir dhalay ku guursaday oo arooskiisa $400,000, astakfirullah, haddaaya waxaa idhi 30,000, $400,000 baa ku baxay arooskiisa. Waa sida anugu waxa weeye dad Burco jooga ay ii xaqiijiyeen. Shakhsiga noocaasa baa dawlad difaacaysaa, baa dad difaacayaan, baa la leeyahay waa shaqaysta. Xaguu ka shaqaysta? Milyaneer goormuu ahaa? $60 baa Xamar la soo galay. Adeer, runta aan isku sheegno. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, maadaama aan ahay nin hadalkiisu meel dheer uu ku dhacahayo, maadaama nin mar inta badan marka xataa uu dad waxa weeye wax ka sheegayo.
U tiigsada qodobada diinta Islaamka ama dadka ku xadgudbin. Waxaan leeyahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Maxkamadda Somaliland, waxa weeye xeer ilaalinta Somaliland, guud ahaan dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, fattaqullah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. War fidno ka baqa reer Somaliland, dad nabad haysta oo baraara haysta oo guulaystay oo 30 sano raaxaysanayey oo maanta madax bannaanin raadinayaa tihiine, yuusan idin fidnayn Maxamed Cawaale ee iska keena goobaha caddaaladda, waxa uu hayana ka qaada, dadka masaakiintana u soo celiya. Maxamed Cawaale waa dembile qaran weeye, waa dembile criminal ah weeye, waa dembile wanted ah weeye. In maanta qof kasta oo dembile ah uu ku dhuunto Somaliland iyo Burco gunnimo weeye, Soomaalinimo ma ahan, xeer nooma ahan, muslimnimadu kuma jirto. Dad Ilaahay yaqaan haddaad tihiin reer Somalilandow, wiilkaas gacanta noo soo geliya, Muqdisho ka soo rida, hantida ummadda ha laga qaado. Cid dilaysa ma leh. Asagoo waxa weeye aaminsan Somaliland inay tahay dawlad gaara buu Muqdisho ku noolaa. Cid dilaysa male, cid taabanaysa male, cid wax ku falaysa male. Keliya hantidii dadka shacabka masaakiintaa laga rabaa. Waa la qabanayaa, waa la xirayaa, soo dhiiba, ha la keeno, hantida ha laga qaado. Wixii kale uusan haynin damaanad ha loo yeelo, wixii ka bixinaya ha ka bixiyaan, wixii kalena loo cafin kara ha loo cafiyo, asagoo saliima ha laydiin soo celiyo oo nabad qaba. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilandna waxaan leeyahay, fattaqullah, Ilaahay ka cabsada. Xaaraanta, hoballada iyo waxa Somaliland ka jira, fisqiyaadka iyo kiniisadaha laga furo, kulli waa ka aamusantihiin. Maanta waxay maraysaa shakhsi criminal ah oo dhacay maata xoolaheed inuu maanta Somaliland ku dhuunto, Wasaaraddii Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo shareecada Islaamka qaabilsanaydna ay ka aamusaan. Waa la wax la yaaba wey, waa sabanu aakhir wey. Maxamed Cawaale, anuu wax badan baan ka aamusnaa, wax badan baan wiilkaas waxa weeye ay diiraddu ii saarnayd, wax badan baan indha indhaynaye, laakiin waxaa ii soo baxday inuu yahay tuug ku qanacsan waxa uu dhacay, kuna faanaya inaan loo imaan karin, kuna faanaya hantidii dadka masaakiintahayd uu ka dhacay. Waxaa la yidhi urwaaga qayliya iyo kanaamusan kay daran, kanaamusan baa daran. War haadhe, maana xataa waxa weeye maanta dhan waxaa ku haysaa waxii nibaan qaatay, wixii nibaan qaatay, baabuurkay arkooy, gabadhay arkooy, waxa weeye V8-ka arkooy, soo dhowaynta arkooy, milyaneernimada arkooy. Waa ku aragnaa, laakiin adduunyo haddii wax lagaaga qaban waayo, tii aakhiraa kuu dambaysa. Anugu hal midaan hubaa, Maxamed Cawaalow, waad imaqlaysaa, dadkuna waa share garaynayaan muuqaalkayga, maxaa yeelay dad kulligood waa dhibanayaal, waa share garaynayaan, waan imaqlaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Cawaalow, hal midaan hubaa, waxaan hubaa inaad tahay ahlunaar. Intaasaan hubaa, intaasaan hubaa. Anugu waxaan noqon doona anugu ma ogi, Ilaahay baa og, laakiin waxyaabihii cadaabka nabigeennu uu noogu sheegay inaysan marnaba aan nooga badbaadayn waan iska ilaaliyaa, laakiin adigu waa dhex taaganta. Anugu taasaan hubaa inaad xisaab Ilaahay la kulmayso, qabrigaad cidhiiri ku arkayso, waxa weeye aakhirana aadan badbaadaynin, Soomaali Maxamed oo dhanna ay kaa lushaan. Anugu intaasaan hubaa inaad ahlunaar taan hubaa. Haddaadan maanta isdaba qaban oo adduunyo intaad joogto aadan isdaba qaban oo aadan waxa weeye aadan hantidaas ummadda masaakiinta aadan celin, karfan go' waa loo cadaabay saxaabi Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Go' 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 dagaal baa la qanimaystay hanti, intaan qanimadii dadka muslimiinta loo qaybin buu go' qaatay saxaabiga. Magaciisa hadda waa iga maqan yahay YouTube-ka, laakiin waa ka helaysaa. Hadhowti saxaabadii waa dhinteen, gacantii gaaladu ku dhintay ninkii saxaabiga ahaa. Hadhowti saxaabadu waxay yidhaahdeen, "Nebi Allow, saxaabigan waxaan ognahay ninkaa maanta inuu shahiiday oo uu janno helay." Nebi Maxamed wuxuu yidhi, "Kallaa, wallaahi bilaahi, wallaahi aladii laa yaduru shay-an, go'i uu qaatay baa loo cadaabayaa," buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa moodaa 20 milyan qofkii dhacay? Walaalayaal, horta share gareeya muuqaalkan, Maxamed Cawaalana iga gaarsiiya. Maxamed Cawaalow, labaan kuu hayaa: inaad tahay ahlu naar saacaddan oo naarta inaad gasho ay ka dhiman tahay naftu inay kaa baxdo, iyo inaad iska soo celiso hantida ummadda Soomaaliyeed, wixii kalena meediyaha ka sheegta, hallay cafiye aad tidhaahdo waxaad isticmaashay ood ku aroosatay.
Labadaas unbaa kuu bannaan. Wasaaradda diinta ee ooqaaftana waxaa u bannaan inay wiilkaa maxkamad saarto, hantidii shacabka Soomaaliyeedna ay ka soo celiso, waxa uu haya ay ka qaaddo, asagana ay ku maxkamadayso. Waxa weeye baa u bannaan. Sharaftii waxa weeye diinta iyo waxa weeye karaamadii cisigii ay shareecada Islaamka leedahay inay nooleeyaan baa reer Somaliland weliba wasaaradda u bannaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u bannaan in waxa weeye xoolahoodii ay maxkamadda Maroodi Jeex u doontaan ninkii ninkaa wax ku leh. 20 milyan ninka ma baabin, hadduu u batala 1 milyan buu ku tunto ama 2 milyan buu ku tunto. Inta kale waa hayaa, akoon bay ugu jirtaa. Lacagta Premier Banki taalana 20 90,000 oo dollar kama badna. Marka share gareeya muuqaalkayga, Maxamed Cawaale iga gaarsiiya ilaa ninkaa la soo xidho oo gacanta lagu dhigo oo ummadda xoolahooda laga qaado. Waxa weeye muuqaalka waan wadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley aniga dadka ma ceebeeyo, xogag badan iyo siro badan baan ka hayaa ninkaasi oo la ii soo diray, laakiin anugu afkaygaan uga caanamaalayaa, afkaygaan adeegsanayaa, qodobada Ilaahay i baray iyo diinta Islaamkan ku hadaaqayaa. Laakiin qof ceebihiis inaad soo bandhiga iyo ay dhiikaarro iyo wa maya. Inuu hantida dhaca ninka waa loo jeedaa, uu tuug yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay si sharaf iyo cizi iyo karaama ay ku dheehan tahay in qofka waxa weeye looga hadlo, xataa haddii laga hadlayo in lagu xadgudbo. Aniga maxaa Cawaal keligiis baan tuug idhi, laakiin waalidkiis, nasabiyadiisa, ehelkiisa, casabadiisa kuma xadgudbin. Waana mamnuuc qofka in waxa weeye nasabiyadiisa lagu xadgudbo. Qofka waxa uu yahaa lagu sheegaa. Maxamed Cawaale waa tuug ku qanacsan hantidii ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan share gareeya, igana gaarsiiya walaalayaal. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maanta cashar ha idiin noqoto, hantidiinna qof dambe ha ku aaminina. 150 mashruuc hadday timaaddo, lacagtiinna akoonka ku rita, ku shaqaysta. Idinka haddaa rabtaan daasada ku iibiya, laakiin qof dambe macaash baan idin siinayaa ha sheegin. Wiil Somaliland ka soo ordo, hooyadiis iyo aabiis midna aynan aqoonin baad lacagtii jug ku siiseen. Xaggee u raadinaysaan? Khayr baa idiin rajaynayaa. Muuqaalkaygana share gareeya. Waa Abwaan Xarragoo idinla jimco wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamayaa meel ceelasha biyaha u jirta dhowr iyo toban kilomitro hawda oo waxa weeye Afgooye xaggeeda. Khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.